Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha ayaa ugu codeeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo xileedkiisa loogu daro 2 sano si loogu diyaargaroobo doorashada Somaliland. Dhammaan xildhibaanada golaha guurtida ayaa u codeeyey muddo kordhinta, waxaana diiday hal xildhibaan oo keliya, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtida ayaa iyagana dhankooda waxay samaysteen muddo kororsi, waxayna ku darseen 5 sano, halka madaxweynaha Somaliland muddoxileedkiisana ay ugu dareen 2 sano. Saleebaan Maxamuud oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey muddo kordhinta ay maanta sameeyeen.
Muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, waxyar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba way iyadana waynuu coday. Waayahay, sidaa u kala horeeyaana waynu kala horeey. Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan. Waayahay, weli waxaan ugu fadhinaa tiradii hore.
71.
71 waa Labana waa diiday.
Labaa diiday. Anna maan
Anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay.
Mid ka mid ah xildhibaanada diiday muddo kordhinta oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta uu diiday.
Waa arkaysina, anigu waan diiday, labadiiba waan diiday. Waxaan ku diidayna waxa weeyaan caadadii hore waxani waa wax dhexi jiray. Intaasoo jeer baa madaxweynayaashii hore loo kordhiyey, guurtida intaasoo jeer baa loo kordhiyey, mid weliba waxay ku iman jirtay wadatashi. Tan waxaan ku diiday wadatashi baanay lahayn. Annagaan xitaa waxna looga sheegin soo galkaan aanu iminka soo gallay mooyaane, aan waxna looga sheegay ma jirin. Bal hadda soomaad garan. Marka dalka dantiisuna waxa weeyaan wixii ku soo kordha in laga wada tashado, oo maxaanku idhaahdaa, ciddii dalka dad baa dee ka taliyo oo dad baa leh, wax kasta oo yimaadana wada tashi baa lagu dhammayn jiray. Marka waxaan ku diiday waxa weeyaan wada tashi baanay tani lahayn, oo halkii wax kaga soo yar had iyo gooraale meesha halka la isleeyahay waxbaa ka iman karaba waa laga howlgeli jiray, oo waa laga wada hadli jiray, oo waa laysu miisaami jiray, oo dantu maxay tahay baa la odhan jiray. Tani ma aha mid loo daneeyey, taasoo dhan baa ka baxsan. Marka waxaan diiday tashi la'aantaa la soo hareeyey dadkan, dabeedna gacan taag layidhi saan diiday oo aan dhaqan noo ahayn.
Mucaaradka Somaliland ayaa si adag u diidanaa muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona dhigay banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi. Khilaaf ayaa u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo isku khilaafay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.